Wargeys ka soo baxa dalka Namibiya oo la yidhaahdo Economist ayaa sheegay in laba harimacad dhala ah oo loo soo qariyey si aan habboonayn lagu qabtay Somaliland, islamarkaana ay maxkamadii xukuntay markii u horreysay dembiilayaal si qarsoodi ah uga dhoofinayay harimacadkaasi Somaliland. Wargeysku waxa kale oo uu tilmaamay in Somaliland oo dhinac ahaan ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii ay u howlgasho sidii dal madax bannaan. Hase yeeshee, warbixinta wargeyska Namibiya ee Economist ayaa sheegay in si ballaadhan loo rumaysan yahay in Somaliland ay tahay marin weyn oo laga dhoofiyo ugaadha duurjoogta ah oo qaar ka mid ah laga keeno dalalka Itoobiya iyo Kenya, iyadoo la diiwaangeliyey oo la xaqiijiyey in 47 harimacad laga gudbiyey Somaliland oo la geeyey dalalka Carabta ee qaniga ah intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2017-kii. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in tiro lagu qiyaasay inay ka badan tahay 300 oo harimacad ah laga gudbiyo Somaliland sannad kasta, waxaana la soo xidhay dembiilayaal looga shakisan yahay falkaasi oo ay dowladda Somaliland gacan ka siiyeen koox maxalli ah oo hoostaga urur degan dalka Namibiya oo la yidhaahdo Cheetah Conservation Fund. Waxaana sidoo kale lix harimacad oo dhala ah oo kale oo da'doodu kala duwan tahay lagu qabtay 5-tii bishii Ogost deegaanka Ceel Sheekh oo u dhow Berbera. Wargeysku waxa uu sidoo kale tilmaamay in ururka The Cheetah Conservation Fund ay ka shaqaynayeen la dagaalanka ka ganacsiga harimacadka ee waqooyiga bariga Afrika tan iyo 2005-tii, iyo in sanadkii 2011-kii ay halkaasi ka sameeyeen shabakad gudaha ah oo ay la sameeyeen xidhiidh wada shaqayneed dowladda. Hase yeeshee, Dr Lauren Marker oo ah agaasimaha iyo guddoomiyaha ururkaasi ayaa sheegtay inay walaac weyn ka qabto dhoofinta harimacadka ee bariga Afrika oo ay saamayn ku yeesheen harimacadkaasi mushkilado bulsho oo ka dhacay meelo ka mida Itoobiya, Soomaaliya iyo waqooyiga dalka Kenya. Waxaanay intaasi ku dartay Dr Laura inay Somaliland ku bogaadinayso tallaabadaasi ay maxkamaddu qaaday ee lagu ilaalinayo duurjoogta. Horaantii bishan ayay ahayd markii maalmo yar ka hor xukunkan ay xeerka ilaalinta duurjoogta ay meel mariyeen golaha wasiiradu, kaasoo wasiirka deegaanka Marwe Shukri Ismaaciil ay soo dhoweysay go'aankaasi golaha wasiirada ay ku aqbaleen go'aankaasi caalamiga ah. Somaliland ayaa ah dal meel mariyey shan heshiis oo caalamiya oo ay ka mid yihiin heshiiska ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, sida lagu sheegay wargeyska ka soo baxa dalka Namibiya ee Namibia Economist.